Ahlan wasahlan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sboortiga xaalaba maalin kastaad kala socotaan bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Ciyaaraha Latest Tube iyo weliba muuqaal cusub xaalaba maalin kastaad kala socotaan barteena. Ee maanta guud ahaan waxaan ku eegaynaa wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Waxaad moodaa in qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Arsenal oo dacwo ka ah tababarahooda Mikel Arteta. Waa maxay dacwadaasi? Ronaldo la filay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester United amase hee? Wow, barnaamijkeed ku agoon doontaa, ha iska badalin channelka haddaad naga daawanaysid oo ah Ciyaaraha Latest. Sidoo kaleet waxaan eegaynaa kooxda kubadda cagta Arsenal oo iminka u baahan laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta Sao Paulo ee ka dhisan dalka Brazil. Iyo weliba dabcan waxaan eegaynaa difaacayaad mooda in ay daba dhigteen qaar ka mid a ciyaartooyda muhiim u ah kooxahooda. Wow, waxaase kasii daran kooxda kubadda cagta ee Liverpool haysato horyaalka dalka Ingiriiska. Iyo weli dabcan waxaan eegaynaa kulamada ugu dambeeya oo la ciyaaray oo saacadnimada habeenku xalitaad mooda in kooxa dhowr ay sarkeen, halka kuwa ay badiyeen, kuwana breega loo qabtay, kuwa qaarkoodna dhagaha laga badiyey. Wow, tolow xulkee taageerta? Barnaamijkaad ku ogaan doontaa wararkaasi oo dhan oo dhammaystiran iyo weliba dabcan warar kale oo goosgoosa ayaad kala soconaysaa barteena YouTube-ka ee Ciyaaraha Latest Tube mar walbo, saacad kasta iyo weliba maalin walbo. Hadda maalin Ciyaaraha Latest Tube. Haddaad nagu cusub tahay ama aad tahay marka ugu horeysa soo booqatida, fadlan ha subscribe noo saar, soo kale hilmaamin gambaleelka saad hesho video kastaan soo dhigno barteena. Haddaad soo kale mid tahay, like nagu dhiirageli si aan u helno asxaab aad u badan oo muhiima sida adigoo kaleetiya. Aad ayaad u mahadsantihiin ciyaartiya. Qaar ka mid a ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Arsenal uu ka mid yahay ciyaaraan Mbappe aad moodo inuu yahay ciyaaryahanka ugu qaalisan kooxda kubadda cagta Arsenal oo ku fadhiyo adduundan 72 milyan. Ciyaaryahan Lacazette, weeraryahanka xulka qaranka Faransiiska, iyo weliba difaaca xulka qaranka Spanishka Mustafi ayaa ka mid a ciyaartoyda ka xanaaqsan tababaraha daada yare kooxda kubadda cagta Arsenal. Saddexdan ciyaaryahan ayaa waxay ku eedeeyeen ciyaaryahan tababarahooda in uusan siinin boos joogti ah, ama sidoo kaleeti haddii uu ku bilaabo uusan siinin fursad badan ay isku soo ambaceen. Tani ayaa inta badan ka xanaaqeen. Iminka waxay diyaar u yihiin inay iskaga tagaan kooxda kubadda cagta Arsenal haddii ay sheekadu saan tahay. Ciyaaryahan Pepe waa ciyaaryahan muhiim ah kooxdiisa intuusan ku soo birin kooxda kubadda cagta ee The Gunners. Laacibka kooxda kubadda cagta Juventus Cristiano Ronaldo ayaad moodaa in kooxdiisa Juventus ay rabaan in ciyaaryahaankani ay gadaan intuusan dhammaan qandaraaskiisu kula jiro kooxda kubadda cagta Juventus. Ciyaaryahankan ayaa ka qaata kooxda kubadda cagta Juventus toddobaadkii adduun dhan $540,000. Taasi ayaad moodaa inaysan awoodin kooxda kubadda cagta ee Juventus, inkastoo in ciyaaryahankan uu jirsan doono sanadka soo socda 36 sano jir. Kaasi ayaad moodaa in kooxda Juventus ay rabaan inay geeyaan suuqa ciyaaryahan Ronaldo si ay u helaan lacag aan caadi ahayn. Waxaana ciyaaryahankan u jeclaa lahay inay dib u laabto kooxdiisa hore United, balse waxaa soo kale doonaya kooxda kubadda cagta ee PSG. Kooxda PSG ayaa laga yaabaa inuu ka tago ciyaaryahan Neymar Junior, laga yaabo inay dib ugu laabto kooxdiisa hore ee Barcelona. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Sao Paulo ee ka dhisan dalka Brazil ayaa waxaa si waali oo doonaya kooxda kubadda cagta Arsenal ee ka dhisan dalka Ingiriiska. Laacibkan oo lagu magacaabo Borna Sosa ayaa ah laacib da'yar oo 20 jir ah oo ilaa xilli ciyaareedkan kooxdiisa u dhaliyay 15 gool, halka sidoo kaleeta shan gool uu ku lug lahaa. Ciyaaryahankan ayaa sidoo kaleeta waxaa doonaya dhowr kooxood oo ka dhisan qaaradda Yurub ay ka mid yihiin kooxaha Juventus, PSG, AC Milan, Ajax iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid. Balse iminka waxaa moodaa in ay si zaaid u doonayaan kooxda kubadda cagta The Gunners. Kooxda kubadda cagta Sao Paulo ee ciyaaryahankan ay ku qiyaasayaan 50 milyan, balse kooxda kubadda cagta Arsenal laga yaabaa inay heshiis la gaarto si shakhsi ciyaaryahankan, soo kaleetana diyaaro lihiin inay kooxda kubadda cagta Sao Paulo ay siiyaan 40 milyan. Xagga iyo dhaawacyada haddii aan ayno, laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona Ansu Fati ayaad moodaa in dhaawac soo gaaray awgeeda lagu sameeyey qaliin, kaasoo la filay inuu garoomada ka maqnaado in ka badan 4 bilood. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Koeman ayaa aada uga nacay hadallada kasoo yeeray dhaawaca ciyaaryahan Ansu Fati. Ciyaaryahankan ayaa si fiican u bilowday horyaalka La Liga Spanishka, isagoo dhaliyay afar gool, sidoo kaleeta laba gool ku lug lahaa. Waana ciyaaryahaan mustaqbalku hele kubadda cagtiya aynu u baahayn iminka kooxda kubadda cagtiya ee Barcelona, balse dhaawaca aad mooda in uusan ciyaaryahaan kasta uusan la tashanayn mar walba oo laga yaaba ciyaaryahaan kasta inuu soo gaaro dhaawacya. Ciyaaryahaan Ansu Fati asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa qaadatan Africa, balse iminka wuxuu ciyaaraa xulka qaranka dalka Isbaanishka. Isla dhaawacyada ayaan weli eegaynaa. Ciyaaryahaanka difaacu ciyaara kooxda kubadda cagta Man City Ake ayaad moodaa in habeenku calaytiya kulanka saaxiibtinimada xulkiisa la yeesheen xulka qaranka Spain dhaawac awgeeda garoonka looga saaray. Tani ayaa waxa ay caqabad ku noqonaysaa tababare Pep Guardiola, aad moodaa in uusan u fiicnayn arrintani, balse ilaa iminka lama hubo dhaawaca Ake halkuu gaarsan yahay, balse waxaa la ogaan doonaa maalmaha soo socdo haddii la saaro scanska. Arrintan ayaa u fiicneen jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Wow, waxaad moodaa weli inuu jahawareer kale kusii darsamay kooxda kubadda cagta Liverpool uu maamulo tababare Jurgen Klopp. Waxaa dhaawac soo gaaray laacibkooda Gomez. Markale waxaad moodaa inay u dhammaatay kooxda kubadda cagta Liverpool xagga iyo difaacyada horey. Waxaad moodaa inuu dhaawac halisa soo gaaray difaacooday ku dhaartaan ee Van Dijk. Iyadoo weli taasi ay taalo ayaa waxaa dhaawac kale soo gaaray difaacooda kale ee Arnold. Tani ayaa waxay madacnuun ku noqotay tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp. Tani ma inkaarba mise waa iska caal adduun? Sida ayuuna wargeeska The Daily Star u sheegay mar la weydiiyey. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa kooxda difaacan lahayd horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Tani ayaa waxay ku noqon doontaa ama dhibaatooyin la kulmi doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool sidii ay u difaacan lahayd horyaalka Premier League. Inta badan saddexda difaacayaan Gomez, Van Dijk iyo Arnold ayaa ahaa difaacyada ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Reds, waana mid ay inta badan ku tashan jireen kuna soo shaqo tagi jireen, balse haddu caalkii wuu ku xumaan doonaa. Xagga iyo haddii aan eegno ee kulamada la ciyaaray ee saaxiibtinimada, xulka qaranka Faransiiska ayaa laba gool lagu naqsaday, waxaana ka badisay xulka yar ee Finland. Tani waxay ku noqotay madacnuun xulka qaranka Faransiiska. Xulka qaranka Tariga ee Croatia ayaa ku kala baxay 3-3, halka xulka qaranka Denmark ay 2-0 dirtay kooxda kubadda cagta Suudan, halka xulka qaranka Belgium ay 2-1 u adkaatay xulka qaranka dalka Switzerland, halka Germany hal gool uga adkaatay xulka qaranka Czech Republic. Talyaaniga ayaa 4-0 dirtay xulka qaranka Estonia, halka Netherland iyo Spanishka ay ku heshiyeen in ay 1-1 ku kala baxaan. Ciyaaryahan Van der Vaart ayaa goolan caadiyan u dhaliyay xulka qaranka Netherlands, kaasoo in ciyaartu ka dhigay inay noqoto 1-1. Waxaana sidoo kaleeto ciyaaryahankaasi kulankii kadib fariin uu diray tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Ole Gunnar Solskjaer, uu sheegay in uusan u qalbin in keedka lagu hilmaamo. Xulka qaranka Poland ayaa 2-0 diray xulka qaranka Ukraine, halka Faransiiska aad moodeen horey lagu adkaaday 2-0 xulka qaranka Finland. Waxaa sidoo kaleeta kulmay xulka Portugiiska iyo daalka yar ee Andorra. Portugiiska ayaa waxay ku barbarteen, ku baashaaleen, qaraaceen, dhagaha ka tumeen xulka daada yar ee Andorra 7 gool iyo 0. Waxaad moodaa inay u dhibeen lambarkuu qaato laacabkooda weyn ee Ronaldo. Ronaldo ayaa sidoo kaleeti hal gool dhaliyey, halka sidoo kaleeti hal gool oo keliya uu ku lug lahaa. Sidoo kaleeto ciyaaran Bruno Fernandes ayaa si aada ugu soo dhex muntay qoromada, inkastoo aysan muujinin wax caawinada. Barnaamijkii sport aad kala socoteen ciyaaraha Latest Tube akhyaaray.
That subscribe button and turn on notifications. That way you will catch all the latest updates.
Waqtigiina daawadayaal, meel kasta aad joogtaan.